Kiiskan uma baahna, waa kiis cad weeyaan. Kiiskan cad aan u jeedno, haddii wax laga qaban waayo, weligeed gabar Soomaaliya ma guuleysan doonto. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kanaalka aad daawanaysaan waa kanaalka Naajo Caraale. Soo dhawaada fadlan. Laakiin maantay nima soo dhaweynayo, shucuurteyda aad bay u kacsan tahay runtii. Aniga horta update badiyaa ma ihi, waayadan miidiyaha si yar oo tartiib tartiibaan iskaga jiraa ma ahane. Runtii walahi update aniga ma ihi, laakiin xalay waxaan arkay, ilaa hadda madaxa saas u iila xanuunaya, qac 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 uu ileeyahay. Xalay waxaan arkay waxaan ka naxay, wax indhahayga noloshayda. Gabar waa la kufsaday waa maqli jiray, gabar waa la xoog waa maqli jiray, xanuunka waan arki jirnay, laakiin kufsigii oo caddeyn leh oo indhaheenna aan ku aragnay, xalay waan seexa waaya runtii. Uma maleynayo qof damiir leh, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo ama oday ha noqdo, qof damiir leh oo clipkaas arkay oo seexan karo uma maleynayo inuusan jirin. Mooye mid baa dhici karta, waa qof damiirkiisa dhintay, qofkaas waa kan sameeyey camal. Aanan iga hor dhicin arrinta Fahmo. Marka wax yar ayaan horta codkeeda aan dhegaysanaynaa. Waa xasuusin, ma raba ani reaction inaan bixiyo. Laba qodob oo muhiima rabaa inaan ka hadlo oo arrintan quseysa. Marka videogeeda, hadaladeeda, maadaama muhiim ay tahay inaan wax ka dhaho, marka wax yar ila dhegeysta.
Soo jeediyey oo igu kalifay inaan video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay, biyoba wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo buu iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna uu iga rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa. Hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira, u dirdiro saaxiibadii ahaa, ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garabaa idinka ahayn ma haystaani, garabaa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco.
Okay, halkaasaan ku ekeenanaa. Fahmo, hadalladaada waa dhegaystay walaashay, waa run, walaalaha baa nahay, laakiin clipkan runtii dhibkaaga iyo sidaad uga hadashay aad iyo aad isma lahan, isma lahan, isma lahan. Fahmo, dhibka ku gaaray iyo clipkan sida yar oo maaragtay aad noogu soo gudbisay, wallahi waa kaafiyi kala dheeri. Dhibka kugu dhacay uma baahna Soomaali, uma baahna markaan Soomaali weyn inay wax kugu qabato, uma baahna in hees la iska soo calaacalo, looma baahna, ficil buu u baahan yahay. Fahmo, waxaa la rabay waxaad sheegtay wixii hore tegay, ma jecli inaan kusoo celceliyo, laakiin gabdhaha soo socdo ayay digniin u tahay. Waa muhiim inaan ka hadli karno bilaa cabsi anagoo ah. Alxamdulilah, meel wanaagsan aan joognaa. Soo hadalkeenna waa sida saxda inaan uga hadalno. Dadka oo raba inay waxaan kasoo hadlaan, walaalayaalow, muuqaalkan uma baahna inaad reaction ka samaystaan ama views aad ku raadsataan ama si normal ama si cabsi ku jirto uga hadashaan. Sida runta uga hadla. Dil wuu ka xun yahay kiiskan. Waa gabar la kufsaday, waa hadda fiiri, waa gabar la kufsaday, ama ha soo jeedo ama miyirkeeda ha daboolnaatee. Ani waxaan la yaabanaa horti ninka caaqa ah oo doqonka ah oo baastarka ah oo eyga ah, oo waxaan la yaabanahay gabar aan mihirkeeda joogin waxa ka dayay. Ma waxaan dhihi karnaa kaasi waa nin? Ma dhihi karnaa? No, nin ma aha. Magaca nin yaa la ceebeeyey, waa la ceebeeyey magaca nin. Laba qodob aan rabaa muhiim ah usoo gala halkan. Qodobka koowaad waxay tahay, Fahma, arrinta saa uga hadashay ma aha arrin adag weeyaan. Waxay uga baahan yihiin Soomaalina uma baahna arrintan, waxay u baahan tahay walaalahaaga. Hadda waa walaalahaaga kula dhashay, haddayse walaalo aadan haysan, ehelkaagii meeye, adeeradaadii, eheladaadii, walaalahaaga, ilmo adeeradaadii. Arrintan waxaa looga baahan yahay In lagu jawaabo gacan, kufsi, buluus, duubitaan. Yacni qurbahan hadduu wiilkaas ahaan lahaa, xabsiga horta maba laga soo bixiyeenba, sababta waa laba kiisoo waaweyn. Gabar la kufsaday waxaa laga yaabaa in dhowr sano lagu xiri lahaa, laakiin kan wuu ku jirayaa. Micnaheeda waxa weeyaan laba muuqaal xun asagoo ka gudbiyo silicsan iyo kiiskan aad u adag yahay. Aawa dowlad ma qabna miyaa horta? Kaale fahmoy, lama rabin markaaga horan inaa aamustid, inuu rakaateeyaaba qalad ahaydba. Mar alaala markaa aragta muuqaalka, hal mar ayay naftaan baxdaa. Kiiskaaga waxay ahayd inaad cir iyo dhul u geshid, ala doodid ninkan, kiiskaaga aa uga soo hartid bay ahayd. Adigaba ficil samee, ficil samee, ficil, ficil, ficil baa loo baahan yahay. Gabar walba oo aniga ka mid aan ahay waa tusaale. Dhib markuu kusoo gaaro, waa inaad dhibkii ila ninkan dhibaatuu kuu geysa waastay, waa in aad ka midho dhalisaa. Waayo gabdhaheena Soomaalida maalin kasta dhibaa loo geysana, waa la kufsanaa, waa lala aamusaa. Waay aad u aamusaysaa? Dhibka wuu kugu dhacay, soo maaha? Hadda wixii hore tage, wixii hore ani kuma dhahayo, inkasta ay fiicneed mar horeba intaada lacag aada bixinin, inta videogan dhibaatadan lagugu sii gaarsiinin, inta ragaato iyo hadalba gelin. Mar alaala markuu ninkan kuusoo dira aragtay, dowlad ha dhihin. Dowladdii markaa geshid oo laguu soo xiri waayo ninkii ile magaaladu kula jooga, markaas waa nin kurkaateynaya kusoo wacaayo. Ma intaad balansatid ninka, haddii dowladda wax kuu qaweyday, intaad balansatid, hadda waa intaad balansatid ninkaas, ile waa aad tiraad, "Okay, lacagtii baan kuu hayaa." Ya ma halkaas xabad uga dhufatid? Wallahi horta kiiskan xabad wuu ka weyn yahay. Kiiskan ani wax kiiska ninkan waxa uu geystay, runta markaan sheego, xabad waxba kama tarayso. Waxaa wax ka tari karaa gabadha reerkeedaan la hadlayaa, hooyadeed, reerkeeda, aabaheeda, ehelkeeda. Ninkaas waa haddii dhiig idinku jiro, waa haddii gabadhaha loo naxariisanayo, waa haddii gabdhaha laga dhiidhinaayo, waa haddii gabar dambe oo Soomaali la rabin dhibkan oo kale inuu ku dhaco, waa inaad tan ka jawaabtaan. Tan haddii wallaahi Soomaaliyay laga jawaabin ama kiiskan kufsiga leh oo wax walba cad yihiin oo taleefonkii cad yahay oo kiiska maxkamadda xataa uma baahna abukaato, kiiskan uma baahna, waa kiis cad weeyaan. Kiiskan cad aan u jeedno haddii wax laga qaban waayo, weligeed gabar Soomaaliya ma guuleysan doonto. Dhibaatadaasa idin dambeysa, nin inuu gumaysta idin dambeysa, nin inuu saas idin gala idin dambeysa. Waayo gabdhaheena xaquuqdeena umaba doodi karnaba. Soomaali uma baahna kiiskaaga fahmooy, kiiskaaga reerkaagii ehelkaaga baa u baahan inay galaan. Ninkaas waxaan ahayna laguma dili karo. Xabad iga daaya, midi af lahayn, midi afla xataa ma rabo, waayo midida af kale hal mar markaa saas ugu dhuftay laba jeer inuu dhintaa laga yaabaa. No, kiiskan wuxuu u baahan yahay midi bilaa af ah. Xukunkiisu waa dil, meel walba ha ku dhunto. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka iyo dadka dhalay iska soo bixiya. Qofkaas waxba idinma taraayo, walaashiisuu biri kufsanayaaye. Runta haddaa idin sheego, kiiskan aniga si adaga uga hadlayaa. No, no, jixin jixi baqitaan ma jiro. Reerka dhalay baan la hadlayaa. Wiilkan waxba idinma tarayee, waxna ha dirinna, waxba lacag ha urno, ha dirinna. Kiiskan saa usoo wadaan wiilkan. Dowlad hadday jirto ama hadday jirto dad oo wax xukmiya ama dad oo xukunka diinta wax ku qaada, saas gacantaa loogu geeyo ninkan. Imaa waa in dhagax kow looga siiya ama inaa midi aan af lahayn kow looga siiya. Xabadna yaa lagu dhufan ninkan. Haddii ay saas dhacdo oo maanta ninkan gabadhaas looga jaro dhibaatada dhacday, gabdhooy, mar dambe dhibaato dambe nooguma dhaceyso. Nin walba wuxuu garanayaa, nin walba wuxuu fahmi doonaa kiiskan hadduu sameeyo dhibka ka dambeysa. Yurub baan joognaa, yes, way jirtaa, gabdhaha waa la kufsadaa, marmar way dhacdaa, laakiin way yar tahay. Kan kufsanaya markaas dhacayan waa nin u bareeray dhibaatadaas in lagu sameeyo ama la dilo ama la xiro. Waa nin u bareeray markaas naftiisa nacay weeyaan. Laakiin qof naftiisa raba kiiskaasoo kale qurbo kuma sameeyo, wuu is ognahay. Ya gabaray, gabadhan waxay noo tahay tusaalo, gabdhaha dambe tusaale u tahay. Gabdhaha hadda fiidiyoyaasha laga hayo oo la aamusan ayay tusaale la tahay. Ninkani haddii lasoo qaban waayo, meel walba uu ku dhunto, Soomaalidu waan ognahay, ilma adeer, ilma adeer, hooyanimo, eedanimo, waa la qarinaa. Walaalkii hadduu yaa, wallahi inaana qariyeen.
Sababtoo ah muxuu ii taraa beri aniguba igu sameynaya ninkaas? Ma waxaa u malaynaysin walaashiis inuu cafinaayo? No, ma cafinaayo. Nin waxaas anshaxumadaas intuu sameeyey misana duubay. Waxaa iiga daran gabadha hadday indhaheeda kusoo jeedi lahayd, wax dhanay ahaa lahayd. Waa gabar la dilay camal, mihirkeeda doorsoon, mihirkiisa joogin. Kiiskan aad buu u adagyaha, walaalayaal. Kiiskan ma aha kiis af u baahan, ma ahan kiis reaction u baahan. Dad baa ilmo adeernimo iyo intay lacag iskugu dardaraan Yurub keeni doona. Yurub annagoo miiran baa joognoo dhiig leh. Ninkaas le aragti ilaah maa igu tustid. Xariga 30 sano, xariga 50 sano, xariga haddii lagu xukumi waayo, naajuuley ma dhaho. Waa laisla joogaa wiilkaas, waa lasoo dhoofin doonaa. Ama haddii hadda laga jarin kiiskan, ninkan u fiirsadayaa hadalkeyga, ninkan haddii hadda gabadhaas looga jarin kiiskeeda, horta waxaaba leeyahayba ehelkeeda hadday wiilkaas ka jarin ama qof walboo dhiig loo Soomaaliya ku nool, ninkaas haddii wax laga jarin oo arka, Soomaali mar dambe ma jirto. Soomaali waa geesiyaal, Soomaali waa dhiig, ma jirto. Aaba qabiilka lagu faani jiray? Aaba qabiiladii xabadka loo tumin jiray? Aawa laandheere anaa ah? Laandheernimada ma waxay tahay gabar walaashaa in hortaada lagu kufsado misena video laga soo duubo? No. Waxaas la yaabanaa qisadan mar hor dhacday, nimanka isla ogaa. War dadku damiirkii meeye? War damiir wuu dhintay. War ninkaas damiirkiisa hadduu dhintay, kaas horta wuu waalan yahaan dhihi karaa. Ninna kuma tilmaami karo waali miyaa wax. Horta ninkaas wax uu yahay nin horta maba ahane. Laakiin kuwa kiiska la ogaa aawaye? Ila wiilkaas markuu waxa sameynaya kiiska dadaa la og, family baa hadday rabaan la og, daris baa hadday rabaan la og, hadday rabaan wiilal saaxiibadiisaa la og. Hal qof oo damiir leh oo arrintaas ka dhawaajiyo oo dhaha waryaa, hal mar saas intuu u qabto ninkaasi godka dhigama la waayey. Inay u sacabtumaan maahane. Haye, markaasa maanta qiiro waa lagu gurmanayaa iyo waa lagaa garbaxayaa hees. No, ani qodobkaasaa u qaaday. Qodob kale aan ka hadlayo aniga meeshaan usoo fadhiistay ma jirto. Gabdhahana mid baa u farayaa: gabdhow, is ilaaliya insha Allah. Ilaahay hana ilaaliyo, laakiin aan is ilaalino. Yaa nin la aaminin, nin aamin uu dhammaaday. Kuwa qurbahana joogana umalaynaysan inayna deen lahaayeen, namaysa daayeen. Ee waxaa naga celinaya waa sharciga oo wallaahi ah sharciga waddankan ila dhibaataa ka dambeysee, sharciga waddankaana naga celinayo. Laakiin ha aaminin xataa haddaa qurba joogto, sababto ay tahay ninka hadduusan u bareero in asaga naftiisa uu nacay, waa laga yaabaa inuu nacay naftiisa u bareeray inuu waxaas kugu sameeyo. Annagoo qurba joognaa is ilaalino, annagoo waddankeen dhex joognaa is ilaalino. Weliba gabdhaha waddankii dhex jooga ha is ilaaliya. Meeqaan aragnay gabdho lasoo bandhigay ayagoo qaaqaawan, waxba lagama qaban, waa laga aamusay. Meeqaa waddankeena gabdho kufsi loogu geystay oo kiiskoodii lacag yar lagu qaatay ama layska joojiyaba. Xalay arrintaas markaan arkay, dhuunteyda ma seexan oo wallaahi dhuunta ilaa hadda hargab qof haaya camal aan ahay, dhuunta dhan baa saas ii kala xiran. Gabdhooy, gabadhi ka dambe is ilaaliya. Qodobkan waxaan kusoo gabagabeynayaa: gabdhow, is ilaaliya. Gabdhaha waddankii joogaan la hadlayaa. Gabdhow, iska daaya qof walba a asxaab kala dhiganaysaan, joojiya. Qof walba aa wanaag tusaysaan, joojiya. Hadda kadib qof walba gurigiisa ha fadhiyo. Gabarey, ama caan noqo ama caan ha noqonne, gurigaaga fadhi. Qofkii gurigaaga markaas kugu soo raadsada, soo maaha? Gurigaaga midida meesha kuu taalo waa taqaanaa, hal kale ma jiro. Halkaasaa warkayga uga baxaaya. Waxaan rajeyn doonaa, aan rajeynayaa oo weliba aan u fadhiyaa inay dad badan oo damiir leh ay nool yihiin ayaan ku fadhiyaa kursigan, ama niman leh ama gabdho leh, oo arrintan insha Allah wiilkaa lasoo qaban doono. Qofkii dhib geystana mar un ama Ilahay horta wuuba ka jar, laazim Ilahay wuuba ka jarayaaba, laakiin adduunka ayaa ciqaabtiisa lagu marin doonaa. Tusaalena way noo tahay, wayna noo noqonaysaa ninkaas in laga jari doono. Haddii laga jari waayana, gabdhaheena khalaas, dharkeenaa laalaabaneynaa, ajnabiyaa la iska dhiibayaa. Assalaamu calaykum yaa ajnabi, mac salaama.